Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo caawa kooxda Xidigaha Geesku ay ku soo bandhigayaan bandhig faneed ay ugu talagaleen ama ay ugu diyaar garoobayaan maalinta qaran ee 18-ka May. Cabdiraxmaan Xaaji waxuu ka mid yahay Xidigaha Geeska oo kusoo dhaweynaya. Marka hore bal caawa ka warran bandhig faneedkan.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Bandhig faneedkani waa mid la mida kuwii horeba aanu samayn jirnay. Kooxda Xidigaha Geesku dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyeyba kaalin bay bulshada ugu jirtay. Kaalintay ugu jirtay waa kaalin aad u weyn oo ah in dareenka bulshada la suugaameeyo, farriinteennana meel durugsan la gaadhsiiyo. Waxay kooxdu weygii dhoweyto soo saartay 12 heesood oo ay ugu tala gashay inay ku dabaaldegaan shacbiweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dunida daafaheeda. Halkan oo caasimaddii Hargeysa, Hargeysa Stadiumna, waxaan ugu talagalnay dadkii intii soo gaadhi karaa inay nagula dabaaldegaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarowgeeda.
Gudoomiye, kooxdii waxaad moodaa inay dib cusboonin badan lagu sameeyey. Markaad eegto aydhimeydii hore, kooxdu saameyn bay ku lahayd marka la eego waqtiyadii hore fanka Soomaalida, gaar ahaan fanka Somaliland. Iminka ma la moodaa in sidii hore aad ka soo
dardar badan? Haa, waxaan u sababaynaynaa kooxda oo dib u habayn ballaaran isku samaysay. Waxaanu ku sababaynaynaa oo dardartaa in la dareemo keentay dhiig cusub oon kooxda ku shubnay. Fanaaniin qaaliya, fanaaniin qaranka Somaliland miisaan ku leh ayaa isku raacay kooxda Xidigaha Geeska guud ahaan inay noqdaan. Waanay sii badanayaan, waanay sii tayoobayaan. Waxaa naga filaysaana inta uu ka sii badanaya.
Ma ayaamo dhow waxaa la geli doonaa maalintii qaran ee 18-ka May. Bulshadu waxyaaba badan bay idinka sugaysaa, heeso badan. Maxaad bulshada fariin halkan uga diraysaa?
Bulshada waxaan fariin horta ugu diraynaa, annaga waxay kaalinteedaa waa naga helaysaan 12 heesood oon idiin soo daynay. Waxaa sidoo kalena dabka saaran oo maalinta 18-ka Mey qasriga madaxtooyada aynu ku xusno aanu soo bandhigi doonaa suugaan kale oo cusub. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay, aan wakhti badan u gelinay in aanu bulshada la wadaagno waxay ku dabaaldegaan. Weliba bulshada inaga durugsanee daafaha caalamka joogta waxaan leenahay ku dabaaldega heesaha, muujiya qarannimo, muujiya codkiinna, gaadhsiiya magaceenna meel kastaba adduunka.